Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ikhwati alkiraam, sida walaalaha ay iclaamiyeen, muxaadaradu ciwaankeedu waa akhlaaqu lmuslim. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa inuu ilaaliyo. Akhlaaqdaas haddii la waayo ama qofka ay ka dhunto, wuxuu noqonahayaa qof aan qiimo lahayn oo aan miisaan lahayn oo mujtamacii iyo bulshadii aanan qiimo ku yeelanin. Waa markii akhlaaqda qofka ay ka dhunto wey. Akhlaaqda iyo aadaabta waa laba macno isu dhow oo aanan kala fogeen. Aadaabtaas insha allahu inta badan waxaan ka qaadan doonaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maxaa yeelay asagaana lagu soo dhibay risaalada, isagaana lagu soo dhibay akhlaaqda, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray inaan ku dayanno, aan ka qaadanno dhaqanka fiican iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo tarbiyada inaan ka qaadanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In badan waxaan soo qaadan doonaa akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula tacaamulay muslimiintii uu la noolaa iyo saxaabadii, akhlaaqdii uu kula dhaqmay xaasaskiisii, akhlaaqdii uu kula dhaqmay ma aragtay mujtamacii uu la noolaa iyo dadkii ma aragtay uu hogaaminayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale lagama wada gaari karo akhlaaqdii uu kula dhaqmay dariskiisii, gaaladii la nooleed, ahlu dhimma, dadkaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu kula dhaqmay iyo akhlaaqduu kula dhaqmahayay. Waa mowduuc runtii aada u dheer wey, laakiin insha allah waxaan wixii aan ka gaarno baan sheegi doonaa. Mowduuca qodobada uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, adilada mowduuca ku soo aroortay. Qodobka labaad oo mowduuceena ka mid ah, kayfa kaanat khuluquhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa yaan dhowr tusaale ka soo qaadan doonaa. Qodobka saddexaad waxaan geli doonaa akhlaaqdii saxaabada iyo dhaqankoodii siduu ahaa. Qodobka afaraad oo muhiimadda ama mowduuca meesha annaga naga khuseyso oo ah qofka muslimka ee maantay joogo dunida akhlaaqda looga baahan yahay waa akhlaaq noocee wey, ama calaamaatu xusnu lkhuluq. Markii la yidhaahdo qofkani waa qof dabeecad wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, calaamaad bay shareecadeenna tilmaamtay. Calaamaadkaasi haddii qofka laga helana waa qof akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii ay fiican tahay. Haddii qofka laga waayana wuxuu noqonahayaa qof akhlaaqdiisi ay luntay. Qodobka koowaad oo muxaadaradan ay maaragtay ay ku bilaabanayso waxa weeye adilada mowduuca. Aayaddii qur-aanka ee caamka eed oo aad taqaaneen dhammaantiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku tilmaaman tahay ood ku sifaysan tahay akhlaaq aad iyo aad u ballaaran oo u qiimo badan oo aad u macaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Saxaabiga la yidhaahdo Hishaam, Sacad ibnu Hishaam, ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radi allahu canha, Wuxuu ku yidhi: yaa umu lmu'miniin, akhbirnii can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaad ii sheegtaa, buu ku yidhi, Nebi Moxamed dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa siday ahayd ii sheeg, ayuu ku yidhi Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay ugu jawaabtay: alasta taqra'u alqur'aan? Warniyahow Sacad ibnu Hishaamow, adigu qur-aanka ma akhrisid miya? Wuxuu ku yidhi: waan akhriyaa. Marka waxay ku tidhi: haddii aad qur-aanka akhriso oo aad taqaano, kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa qur-aankaad ka dhexelaysaa. Uma baahno inaan ku idhaahdo Nebi Maxamed akhlaaqdiisa saasay ahayd iyo saasay ahayd. Waxaad ka helaysaa ayadoo dhan, yacni naxariistii Nebi Maxamed, siduu dadku u garab istaagi jiray masaakiinta, tarbiyada uu siiyey saxaabada, xaasaskiisa siduu kula dhaqmi jiray, intaba waxaad ka helaysaa qur-aanka kariimka. Marka maadaama aad qur-aanka akhriso, dabeecadda Nebi Maxamed halkaasaad ka helaysaa, ayay tiri qoftii la odhan jiray Caaisha radi allahu canha. Akhlaaqda Nebi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamay Abu Xaamud Alghazaali raximah llahu tacaala kitaabkiisii la odhan jiray Ixyaa Culuumuddiin, ayuu ku tilmaamay qaybo ka mida akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: kaana min axlami annaasi wa ashjaci annaasi wa acdala annaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi alimaam Alghazaali, wuxuu ahaa kan ugu dulqaad badan, kan ugu geesisan. Xagga cadaaladda wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin cadaaladda ku sarreeya ayuu ahaa. Meeshaas uu tilmaamay alimaam Alghazaali markuu ka hadlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa, waxaa ka mid ah ninkii reer baadiyaha ahaa oo intuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam yuu kulleetigu ku dhegay, weliba intuu ku ceejiyey uu suxun u gelgelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebiga neefta intay ku dhegtay yuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, xoolaha Ilaahay uu kuu dhiibay wax iga sii, buu yidhi. Saxaabadii la taagneed ayaa waxay damceen inay ninkaa nebiga ka qabtaan, ay qaraacaan, ay edbiyaan. Nebiga wuxuu yidhi: faraha ka qaada. Nebiga ma uusan caroonin, mana uusan ka xumaanin, bal wuxuu ugu bedelay qosol. Nebigu u dhool caddeey. Yacni waa markii laga hadlaayo dulqaadka ma aragtay ama xilmiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu ninkii xoolo siiyey. Waxaa ka mid a dulqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam nin sidaasoo kale nebiga deen ku lahaa, nebigaa deen lagu yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa intuu nebiga u yimi ayuu wuxuu ola hadlay si adag oo ku jirta macangegnimo iyo qallafsanaan, wuxuu doono ku hadlay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaystay. Saxaabadii la joogtay sidii oo kale, ninkan siduu nebiga ola hadlaayay ayuu dhibsaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam raggii la joogay: dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaal. Ninkaa wuxuu yidhi: faraha ka qaada, hana la yaabina adeegiisa iyo dabeecaddiisa adag, maxaa yeelay ninkaa wuxuu yidhi xaq buu igu leeyahay. Qofka markuu xaq ugu leeyahayna Wuxuu leeyahay siduu doono inuu kuula hadlo. Waa matalan adigoo macnaha deen lagugu leeyahay, yaa qofkii deynta kugu lahaa wuxuu leeyahay inuu ku yidhaahdo anigoo xoolo kuu leh baad gaari ku soconaysaa, anigoo xoolo kuu leh ayaad cumro ii aadaysaa oo xaj aadaysaa oo meeshaad doonta aa maraysaa. Warniyow tuug khaa'in baa tahay oo Ilaahay xargihiisa gooyey, caddeeyo, madoobeeyo. Hadduu sidaa ku yidhaahdo waxba uu arkin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni duruustan annagana waxay noo tahay duruus. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan uu aayaddii noogu tilmaamay, laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkaga sugan ku dayasho wacan, inaad ku dayataan, inaan kaga dayanno ninkii nebiga deynta ku lahaa sidoo ula tacaamulay, ninkaanoo yacni hadal qallafsan nebiga kula hadlay, wamaca daalika nebiga hadalkiisa ma uusan dhibsanin, bal saxaabadii baa wuxuu ku yidhi dacuuhu fa ina lisaaxibi almaqaali xaq. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa duruustaas, sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Adigoo xaq lagugu leeyahay maaha inaad dagaalanto, maaha inaad caytanto, maaha inaad yani isqallajiso ama aad qofkii xaqa kugu lahaa inaad adigana aada la caytanto. Ninka xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa maalintaa iska guddo, adiga markaa sidaa doonto oo la hadal, waa mas'alo kale. Geesinimada Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo dabeecaddii wanaagsanayd waxaa ka mid ah siduu tilmaamay alimaamu Alghazaali, waxaa ka mid ah nebiga geesinimadiisa, ashujaaca ayaa ka mid ahayd. Geesinimadaas iyadana waxaan ka soo qaadanaynaa hal tusaale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay magaalada Maka, nimankii kufaaru Quraysh ee gaaladii ahaa way tashadeen. Waxay ku tashadeen Nebi Maxamed inay qabtaan, ay dilaan. Go'aankaa markay isku raaceen ayay gurigii Nebi Maxamed isweer ka qabteen. 50 nin oo ma aragtay dhallinyaro ah oo awood leh oo hubaysan ayay waxay yidhaahdeen guriga Nebi Maxamed waa kana, isweer ka qabta, yuusan naga fakanin maanta. Isweerka markay nebiga ka qabteen, asagana uu guriga gudihiisa ku sugan yahay, Cali bin Abi Taalibna uu la joogo, nebiga inna cabsi iyo walwal iyo walbahaar niyaddiisa kuma u soo dhicin. Maxaa yeele xaaladdaas oo kale hadday adiga ama aniga ku soo martaba, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wartalow darashada maa ka baxaa, tee ka baxaa, walwal iyo walbahaar inuu gurigiiba cariiri uu kugu noqdo. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inna cabsi ma gelin, wuu iska seexday. Habeenkii gelinkii dambe markii la gaaray ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam si geesinimale intuu u soo kacay ayuu Cali bin Abi Taalib wuxuu ku wareejiyey wixii ammaanaad uu u hayay nimankaas kufaar ee ma aragtay gaalada ah. Ayaguna waxay rabaa inay dilaan, asagina yacni ammaanaadkii iyo wuxuu u hayay ayuu Cali ku wareejiyey. Meesha ayadan waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah akhlaaqdiisa mar walba waa inuu iska ilaaliya ammaanaadka dadka, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Qofka wuxuu kuu dhiibto uu ku yidhaahdo waa ammaano, ammaano wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimanka isweerka ka hayo oo ku soo tashaday inay dilaan ayuu wuxuu iska ilaalinhayaa ammaanaadkooda. Cali bin Abi Taalib uu dhiibay, wuxuu yidhi ammaanaadkooda iga qabo. Asagana si geesinimale ayuu bannaanka u soo baxay, xoogaa carruur dhulka ka qaaday, madaxuu oga shubay. Markaasuu meeshii ka dhaqaajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxii markuu waaga baryay bay waxay is arkeen nimankii nin walbo ayaga ka mid ah madaxii carro u buuxda. Hadday saa yidhaahdeenba madaxii carro u buuxdaba. Waxaa markaa meeshaas aan ka soo wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida alimaam Alghazaali uu tilmaamay, Dabeecaddiisa waxaa ka mid ahayd geesinimada. Dabeecaadka ama dhaqanka ama akhlaaqda Nebi Maxamed uu tilmaamay Alimaam Alghazaali waxaa ka mid ahayd in gurigiisa xoolo ayna Nebi Maxamed gurigiisa ku baryin. Dabeecadda Nebi Maxamed ama dhaqankiisii ama akhlaaqdiisii ayaa waxaa ka mid ahayd xoolo muslimiin uu u hayo in gurigiisa waaga uusan ugu baryin. Taasna yacni qisadii macruufka ahayd ee Bilaal radi allahu canhu ayaan ayadan usoo qaadanayna. Bilaal wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u hayay khasnadda muslimiinta, xoolaha muslimiinta. Nebi Maxamed wuxuu u dhiibtay Bilaal buu u dhiibtay, Bilaal baa mas-uul oga ahaa. Nebiga marka markuu geeriyooday oo dhowr sano ay ka soo wareegatay ayaa Bilaal waa la wareystay. Waxaa la yidhi, Bilaalow, waxaa nooga warantaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaalihii muslimiinta uu ku maarayn jiray, uu ku maamuli jiray, yacni inaad nooga faallooto oo nooga sheekayso ayaan kaa rabnaa. Bilaal wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khasnadiisa hal shilin kuma jirin buu yidhi, wax dhaqaalo uu gacanta ku hayana male, ee dadka wuxuu ku maamulayay gobonnimo iyo deeqsinimo iyo ma aragtay dadka muslimiinta inuu la jeclaado wixii gacantiisa soo galo. Hal marka qiso ayuu uga sheekeeyey Bilaal ninkaa su-aasha weydiiyey. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday raggii saxaabada nin ka mid ah ayaa lacag u baahday, khasnadii muslimiintana shilin kuma jiro. Nebigu markuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, wax aan gacanta ku haya ma laha. Marka wuxuu ku yidhi, noo soo deemi, markii annaga ay waxna soo galaan baan iska bixinaynaa. Maalinkii dambe abu ninkii la odhan jiray Bilaal wuxuu la kulmay nin yahuudi ah oo magaalada Madiina la deganaa, taajirna ahaa, dhaqaalo badan lahaa, ayay magaalada ku kulmeen. Ninkii yahuudiga Bilaal buu u yeeray, wuxuu yidhi, kaale warniyahow Bilaalow, waaba rafaaday, maalin walbo magaaladaanaad taagan tahay, deen baa raadinaysaa, adigana waxba gacanta kuma haysid, anigaa wax alla wixii deena u baahantahay anaa ku siinayo, muddana kuu qabanayo, ii kaadu yidhi. Marka maxaa yeelay nin Bilaal uu ogyahay ninkaa inuu yahuudi yahay, cadow yahay. Nebi Maxamed baa la soo tashay buu yidhi. Bilaal nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuu u sheegay, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkii yahuudiga ahaa oo magaalada nala deganaayo taajirka ahaa ayaa wuxuu yidhi, wax alla waxaa xoolo rabta anaa ku deeminaya Bilaalow. Ee waxaan ku idhi, bal nebigaa la soo tashanaya, yaa rasuul Allah, arrinkaa ka warran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nooga soo qaad, Ilaahay baa naga bixinaya. Ninkii Bilaal ahaa yahuudigii u yimi, lacagtii buu ka deensaday, mudduu u qabtay, muddadii baa soo dhowaatay. Markay muddada soo dhowaatay, Bilaalna uu waxba gacan ku haynin, ayuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ninkii la odhan jiray yahuudiga muddadiisa waxaa ka hartay 4 beri, 2 beri baa ka hartay buui. Waanan ogahay ninkaa haddii muddadii la gaaro oo lacagtiisana aan waayo, waxaan ka baqay buu yidhi inaan u gacan galo uu i addoonsado. Xilligaana qofka haddii deynta ama xoolaha aad ku leedahay aad ka weyso, waxaa la samayn jiray in la is addoonsado oo ninka addoona u noqoto. Marka yaa rasuul Allah, adiguna waxba kuguma ogi, muddadiina waa soo gashay, ninkanna waa nin cadow, nin i cafinaya ma aha. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan baxsado oo cagahayga kaga baxsado, baadiyaha iyo duurkaa iska galo, ee muhiimaddii iyo mas-uuliyaddii aan kuu hayay, masaajidkii mu'adanka aan kaaga ahaa, qof kale u magacaabo, bal intii Ninka xoolihiisa looga helayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinka aad buu uga murugooday, talo kalena haddee lama hayo. Wuxuu yidhi waa yahay, qofbuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u magacaabay. Bilaalna wuxuu go'aansaday oo nebiga ku yidhi, caaway 10 saac oo habeennimo meesha lagu gaaro aniga waa baxsaday, la soco. Bilaal markaa uu nebiga fariinta u sheegaayo waa cishaha ka bacdi wey, gurigiisuu iska aaday. Intaana la gaarin 10 saac habeennimo, taqriiban 6 saac habeennimo markii la maraayo, baa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin boqor ahaayo Madiino daris la ahaa xoolo fara badan buu nebigu usoo dhiibay, uu usoo hadiyeeyey, uu yidhi, Maxamedow, bal muslimiintaa tabaalaysan iyo danahaada iyo masaalixda ku qabsuu yidhi. 4 rati oo ma aragtay qaarna timir iyo raashin kale iyo ma aragtay muxuu ahaa xoolo wax walba la soo saaray ayaa nebiga meesha loogu soo xiray masaajidka hortiisa. Markiiba nebiga wuxuu diray fariin uu u diray Bilaal, uu yidhi hala igu yeero. Bilaal nebigu u yimi, wuxuu is yidhi, talow xilligan oo 6 saac la joogo Nebi Maxamed maxaa kusoo ziyaaday? Xalay ceshihii baa isugu kii dambaysay, inuu qof kaasoo dabadiro uu yidhahdo Bilaal igu yeera, talow waxbaa soo kordhay, khayr baa imaaday buu yidhi. Markii guriga nebigu uu soo galay wuxuu arkay afarta rati ee meesha ku xiran oo xoolaha wado oo meesha fadhiyuu arkay. Alla ilahi wuu bishaaraystay, wuxuu yidhi xoolaha soo galay. Nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, Bilaalow, xoolaha meeshaas yaallo ama fadhiyo ma soo aragtay? Haa buu yidhi, waa soo arkay yaa rasuul Allah. Wuxuu ku yidhi, afartaba kaxeey, markii waaga uu baryo suuqa geey, xoolahaasi beyci, muslimiinta wixii deen nagu lahaa deemahooda naga sii, kii yahuudiga ahaa xoolihiisa naga sii, ku deembax buu yidhi, wixii tabaalaysanna sii. Markii la gaaray casarkii ayay Bilaal iyo nebigiis arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, xoolihii maxaa ka haray? Waxaa ka haray buu yidhi, yaa rasuul Allah, 2 diinaar baa xoolihii ka haray. Xoolihii intaa la ekaa oo dhan Bilaal yacni wuxuu dadkii tabaalaysnaa uu siiyo, wuxuu muslimiinta guud ahaaneed siiyo, fuqaradii, aytaamtii, gabdhihii garoobaha ahaa, ilaa deemihii lagu lahaa dhan uu iska bixiyey. Ninkii yahuudigana xoolihiisa uu siiyey. Intii markaa bixiyey waxaa hartay buu yidhi 2 diinaar kale hartay buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Bilaalo, waa meesha maxallo shaahidka aan ka soo wada wey. Macnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoola hadday gacantiisa ku jiraan guri yacni waaga uma baryaayo, qoraxda uma dhacayso, wuxuu rabaa inuu bixiyo. Saasay dabeecaddiisa ahayd. Yacni meesha uu ka gaaray sida muslimiinta uu ula jecel yahay khayrka iyo wanaagga iyo deeqsinimada Nebi Maxamed ayuu waxay ka ahayd in habeenkii gacantiisa ay xoolo muslimiin ay leeyihin ayna ku baryin. Wuxuu ku yidhi, Bilaalow dhegaysu yidhi, labadaa diinaar intayna qoraxda dhicin buu yidhi waa inay gacantaada ka baxaan, qof tabaalaysan waa inaad siisa. Cishihii baa la gaaray, Bilaal buu yeerahay, maanta lacagtii mana dhaafisa labadii diinaar mayuu yidhi. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ani caawa masaajidkaan bari, halkaa meel uma dhaafayo. Habeenkii nebiga meeshuu seexday calayhi salaatu wasalaam. Subaxii dambe wuxuu ku yidhi, labadaa diinaar haddayna gacantaada ka bixin habeen dambena masaajidkaa seexan buu yidhi. Ani ma aadayo gurigayga anigoo lacag muslimiin ay leeyihiin gacanta ku hay. Bilaal wuxuu raadiyey qof tabaalaysan. Markuu galabtii dambe la gaaray ayuu wuxuu arkay laba nin oo musaafiriin ah oo sahaydii ka go'day. Wuu arkay inay musaafiriin yihiin, wuu dareemay. Markuu salaamay ay iswaraysteen ee u sheegay inay musaafiriin yihiin sahaydina ka go'day, labada diinaar uu hayay buu kala siiyey, mid iyo mid buu u kala siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, lacagtii gacanteeda ku jirtay waan bixiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Annaguna marka sida aan tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho ayaa noogu sugan. Adigayo gurigaaga raashin uu buuxo, adigoo carruurtaada ay dharagsan yihiin, Adigayo ma aragtay, yacni habeenkii si fiican oo raaxa leh adiga ilmahaada aada u seexataan, wa maca daalika deriskaaga ama walaalka oo aada og tahay asagii ilmihiisaba inay yacni habeenkii ay gaajo ku seexanayeen, taasi akhlaaqda qofka muslimka ah ka mid ma aha. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay walaalkiis ama deriskaaga ah ama in adeerka ah ama saaxiibka ah, haddaad og tahay gurigiisa inuu dabka ka dansan yahay, inaan gurigaa dab laga shidin, gurigaagana raashinka uu buuxo, waa inaad qaaddo oo aad u geyso ama deriskaaga ama ina adeerka ama saaxiibka aad og tahay guriga inuu ma aragtay uu dabka ka dansan yahay. Taas weeye akhlaaqda aan ka dhaxalnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala waa kan aayadda Qur-aanka uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, naxariis adduunyada loo soo saaray ayaa tahay. Naxariista Nebi Maxamed kuma koobna keliya yacni muslimiinta, bal waxaa la rabaa in xataa gaalada la gaarsiiyo naxariista muslimiinta iyo diinta Islaamka naxariista ay leedahay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wanaagsan xadiiska Anas radi allahu canhu uu wariyey. Anas wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a annagoo ku sugan masaajidka ayaa waxaa soo galay nin reer baadiye ah. Reer baadiyihii su u soo socday masaajidkiibuu kaadi la dul istaagay. Dadka reer baadiyaha dhaqankooda iyo dabeecadahooda waa dhaqan nooc kale ah. Saxaabadu markay arkeen bay waxay damceen ninkii inay qaraacaan. Markaasuu nebigu u yeeray, kaala yidhi, iska daaye, faraha ka qaada, ha dhammaysta kaadidiisa. Markii uu dhammaystay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yeeray. Wuxuu ku yidhi: niyahow, ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albowl wala alghaa'id, inamaa hiya lidikri illahi wasalaati wa qiraa'ati alqur'aan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: niyahow, masaajidan ama masaajidkan looguma talagelin buu yidhi in lagu kaadiyo, in lagu saxaroodo, in wasakh iyo nijaaso la keeno looguma talagelin buu yidhi. Waxaa loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, salaada in lagu tukado, Qur-aanka in lagu akhristo, in lagu cibaadaysto ayaa loogu talagalay buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu dhegaystay warkiisa ayuu qancay oo niyadda u degtay. Saxaabadana waxay damcaan inay ninkii qaraacaan. Cabsi iyo walwal baa galay markii ay u soo qaateen kabahoodii iyo garuumahoodii. Markay soo qaateen ninkii waa cabsaday, laakiin markuu nebigu yidhi faraha ka qaada, ha dhammaysto, markuu dhammaystayna nebiga markuu u yeero calayhi salaatu wasalaam si tartiiba ugu sheegay. Wuxuu yidhi: meeshaan waa beyt Ilaahay wey, looguma talagelin kaadi iyo saxaro iyo nijaaso, waxaa loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa, qiraa'at alqur'aan iyo Ilaahay dikrigiisa. Markuu sidaa ugu sheegay ninkii wuxuu yidhi: Ilaahow, aniga iyo Maxamed keli noo naxariis buu yidhi. Kuwaan wuxuu yidhi dhulka la gooy. Maxaa ka keenay hadalkaas? Waxaa ka keenay dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmay ayaa arrinkaasi ninkaa ka keentay wey. Qodobka saddexaad, akhlaaqda saxaabada ama dhaqankooda siday ahayd waxaan ka soo qaadanaynaa Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu. Cumar markii muslimiinta uu madax u ahaa ayaa boqorkii joogay Faris wuxuu u soo diray risaalo. Cumar buu usoo diray. Ninkii risaalada loo soo dhiibay ayaa markuu magaalada Madiina yimi nin muslimiinta ka mida u yeeray. Wuxuu yidhi: niow, aniga waddankan marti baan ku ahay buu yidhi, warqadna waa la ii soo dhiibay buu yidhi. Boqorkii waxaa ii soo dhiibay joogay Faris. Marka waxaan kaa codsan buu yidhi inaa i tusto Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu Qasrigiisa inay tustaan rabaa buu yidhi. Ninkaa marka maadaama meesha uu ka yimi nin boqor ah oo awood leh oo qasri yacni qurux badan degan, aadna loo waardiyeeyo, askar badanna dhinacyaha iska dhigay, albaabkiisa iyo qasrigiisa aan loo soo dhowaanayn, ayaa madaxiisa waxaa ku qufulan alla ilaahay Cumarna kama liito boqorkii aa ka imaatay. Markaasuu wuxuu yidhi qasriga uu degan yahay Cumar igey buu yidhi. Wuxuu yidhi Cumar qasri aa sheegi maba lahaba. Ninkii arrinkaasuu la yaabay. Wuxuu yidhi ma ninka awooddiisa ay gaarsiisan tahay boqorkii aniga aan ka imaaday iyo adduunyada daafaheedao dhan laga wada cabsaday oo sidaasi looga heebaystay, miyaanan qasri iyo meel madaxtooye aan lahayn? Arrinkii baa madaxiis ku weynaaday. Marka ninkii waday baa wuxuu yidhi niow qasri ma lehee, balkaale aan raadinay. Waxay noqotay Cumar in laga raadiyo masaajidkii agagaarkiisii, suuqii, meelihii uu marmari jiray oo dhan baa laga raadiyay, nag waa la soo waayay. Ilaa markii dambe waxaa laga helay Cumar oo jiifo geed hoostiisa. Markaasuu wuxuu yidhi boqorka aada leedahay qasrigiisa igeeya waa kanaa buu meesha jiifuu yidhi. Ninkaan geedkiisa hoos, geedka hoostiisa jiifo wayuu yidhi Cumarka aad raadinayso. Tiina wuu la sii yaabay. Wuxuu yidhi Cumar ma ninkaan geedka hoostiisa jiifaa oo aan la waardiyeenayn oo dhinacyaha aan laga soconin oo keligii meeshaa seexdayba? Tiina wuu la sii yaabay. Ninkii marka wuxuu yidhi hadal cajiib ah. Wuxuu yidhi xakamta, dadkii baa xakuntay buu yidhi. Markaasaa xukunkaadii wuxuu noqday mid ku salaysan cadaalad. Cadaaladdii baa waxay keentay buu yidhi inaad geedka hoostiisa seexato yidhi. Maxaa yeelay mujtamacan aad u tahay madaxda haddaadan cadaalad ku kala hagin, waxaad noqonaysaa nin dulmi galay. Nin dulmi galay ama dulmi sameeyeyna haddii ma helaayo deganaansho iyo hurdo wanaagsan iyo meeluu ku harsado ma helaayo. Marka wuxuu yidhi Cumarow, waxaa keenay inaad geedka hoostiisa seexato cadaaladdaadii baa keentay buu. Si nabadgelya ku salaysan oo ma aragtay niyadaadana ay degan tahay ayaa u seexatay buu yidhi geedka hoostiisa. Darsigaana marka waxaan ka qaadanaynaa Cumar, qofka muslimka ah haddii uu yahay qof mas-uul ah, ama mas-uuliyaddaasi ha ahaato mid aad u hayso muslimiinta guud ahaaneed, taa waa mas-uuliyad caam wey, ama ha ahaato mas-uuliyad khaas ah, maalan iskoolladoo kale ama madaaristoo kale ama masaajidda oo kale, ama ma aragtay dadka adiga aada mas-uuliyad u hayso, mar walbo waa inaad ku dadaasha cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysaa. Dadka mas-uuliyaddooda laguu dhiibayna waxay dareemahayaan in aad kula dhaqantay dhaqan fiican iyo dabeecad fiican. Waxaa ka mid ah akhlaaqdii wanaagsaneyd oo aan ka soo gaarnay salafkeenna saalixa, Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximah allahu tacaala. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu ahaa nin caalim ah, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa taajir, nin maalqabeen ah oo Ilaahay xoolo siiyey. Intii darajo adduunyada qof la siin lahaa oo dhan Cabdullaahi ibnu Mubaarak Ilaahay wuu siiyey. Wuxuu haddana Ilaahay ugu daray dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Waxaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak deris la ahaa oo guriga uu degan yahay ku dheganaa nin yahuudiya oo gaal ah. Cabdullaahi marka wuxuu samayn jiray gurigiisa iyo ilmihiisa markuu raashin u soo gato.
Intii uu usoo gatay in la mida ayuu wuxuu usoo gadi jiray ninkaa yahuudiga ah. Hadduu carruurtiisa dhar usoo gado, carruurta ninka yahuudiga usoo gadi jiray. Hadduu xaaskiisa usoo gato, ninka yahuudiga usoo gadi jiray. Maalinkii dambe ninkii yahuudiga ahaa waxaa u yimid niman tujaar oo ma aragtay maalqabeen ah. Waxay ku yidhaahdeen, niyow gurigaaga naga iibi, gurigaa inaan kaa iibsanaan rabnaa bay ku dheheen. Wuxuu ku yidhi, gurigayga beeca uu jooguu yidhi waa 1000 diinaar waa yidhi, laakiin waxaan idinkaga iibin buu yidhi $2,000. Markaasay yidhahdeen, sababtu maxay tahay? Sababta wuxuu ku yidhi, gurigayga 1000 diinaar buu joogaa, kunka kalena waxay u dhigantaa buu yidhi darisnimada Cabdullaahi ibnu Mubaarak, yacni wanaagga aan ku haystuu yidhi iyo naxariista aan ku haystuu yidhi ayaa waxay u dhigantaa buu yidhi gurigayga qiimaha uu joogo iyo qiimaha uu leeyahay ninkan dariska ila ah ayaa isu dhigmuu yidhi. Marka gurigayga saasuu qaali ku noqday buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Mubaarak waa arrinkii loo sheegay, wuu iska ilimeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahu ninkaas soo hanuuni oo ilaahu islaamnimada soo geli. Sidiibuu marka ninkii yahuudiga ahaa ee islaamnimada uu ku qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo hanuuniyey. Marka akhlaaqdaas wanaagsan oo aan ka dhaxalnay dadkeennii salafka ahaa ee laga soo bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii Nebi Maxamed, raggaas salafu saalix oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak uu ka mid yahay, waa in aan ku dayanno akhlaaqdooda iyo dabeecaddooda wanaagsan. Oo khaasatan dadkeena hadda joogo waddanka Uganda waxaa la nooshahay dad gaalo ah oo diinta islaamka aan haysanin. Waxay u baahan yihiin dadkaasi in loo naxariisto oo islaamnimada macaankeeda la tuso oo ma aragtay diinteenna maaha mid la isku khasbo oo sanka la iska geliyo. Waa mid qofka marka uu ku qanco akhlaaqdaadii iyo dabeecaddaadii iyo ammaanadaadii iyo dhaqankaagii ayaa waxay keenaysaa in meeshaasi uu u hoggaansamo maaragtay ama uu qaato diinta islaamka. Qodobka shanaad, waxaan ku soo khatimahayaa insha allahu tacaala calaamaadka qofka lagu garto xusnu lkhuluq, calaamaatu xusnu lkhuluq. Yacni markii la yidhaahdo qofkani waa qof dabeecad fiican, waa qof dhaqan fiican, waa qof aadaabtiisa ay fiican tahay, calaamaadka lagu garto aayadaha soo socda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo koobay. Fii suurati almu'minuun Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qad aflaxa almu'minuuna, dadkii mu'miniinta oo iimaanka lahaa way liibaaneen, liibaan bay heleen. Liibaantaas ay heleen Ilaahay baa subxaana wa tacaala u marqaati furay, laakiin liibaantaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiray sifaadka soo socdo iyo tilmaamaha soo socdo. Qofkii laga helo waa qof liibaanay wey, qofkii tilmaamaha laga waayana waa qof khasaaray wey. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Tilmaamta koowaad ama khuluqda ama dabeecadda fiican ee koowaad waxaa weeye waa kuwa salaadooda ku khushuuca wey. Salaadan yacnii 24 saac aan tukanayno oo usoo taagannahay oo waqti badan aan ku bixinayno, hadda waxaan tukanayno saac ka hor, hadda salaad kalaan galaynaa, salaadaasi joogtada aan u tukanayno qofka waa inuu ku khushuuco wey. Khushuucda iyo aadaabteeda inuu ilaaliyo salaada. Salafka waxay dhihi jireen markii masaajidka ay soo galahayaan meesha kabaha ay ku siibaan bay adduunyada uga soo tegi jireen.
Laakiin annaga adduunyadii annagoo maskaxda ku hayna iyo maanka ayaan la soo gelaynaa. Markaasuu qofkii markuu salaada galo haddana wuxuu gelahayaa xisaabtii uu ku jiray iyo adduunyadii iyo yuu lacag ku lahaa iyo intuu aadi doonaa, isagii dhan baa mashquulsanba. Marka tilmaamta koowaad ama aadaabta koowaad ama dabeecadda koowaad wanaagsanee koowaad waxaa ah qofka mu'minka salaadiisa inuu ku khushuuco wey. Waa fiican, waa qodob koowaad wey. Qodobka labaad, waaladiina hum cani illaqwi mucriduun. Dadka liibaanay oo liibaanta gaaray waa kuwa laqwiga. Laqwi waxaa la yidhahdaa hadalka maalaayacniga ah, sheekada maalaayacniga ah, waxba aadan ka faa'iideen, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Maxaa yeele qofka inuu iska hadlo wuxuu doono uu ku hadlo, maanta o dhan uu la soo taagay xan iyo isku dir iyo been, taasoo dhan waxay soo gelaysaa laqwiga. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta oo wanaagsan waa kuwa laqwiga ka jeesto wey, oo aanan waqti ku dhumininba. Walidaalika xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ahaa: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa hadduu hadlahayana khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Waxaa ka mid a waladiina hum lizakaati faaciluuna, kuwa zakadooda ilaaliyo oo xuquuqda zakada iska bixiyo. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, dadka akhlaaqdooda ee wanaagsan tahay waa kuwa ilaaliyo yacni furuujtooda oo aan zino ku dhicin, oo faaxisho aan ku dhicin, oo allahooda ka cabsado. Kuwaas waye kuwa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda uu fiican yahay, waa kuwaas wey. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Kuwa yacni ilaaliya furuujtooda oo ka ilaaliya xaaraanta iyo macsida ilaa xaasaskooda ma ogiye. Yacni xaasaskooda Ilaahay baa u banneeyey, sharcigaa u banneeyey, xalaal bay u tahay. Amaa wixii ka soo haray xadgudub ma sameyn hayaan. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwii u tillaabsado xalaashu Ilaahay u banneeyey intay ka tillaabsadaan u tillaabsadaan xaaraan iyo zino iyo faaxisho, kuwaasi waa kuwa xadgudbay wey, waa kuwa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda uusan fiicneen wey. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna. Mu'miniinta akhlaaqdooda ay fiican tahay waa kuwa ilaaliyo amaanaadkooda. Yacni dadka muslimiinta ah waad ogtihiin waddamo waxaa jira muslimiinta ay tageen, sida Indonesiya oo kale, Malaysiya oo kale, waddamo badan oo muslimiinta aynan xoog ku gelin ay ku galeen. Markay tageen baa waxaa laga helay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo ammaanada ay ilaalinahayaan iyo naxariistooda. Markii la arkay ayay dadka ama shucuubtaas ay u tageen islaamnimada ay saa ku raaceen, ay saa ku soo galeen. Marka qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo amaanaadka. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Amaanaadkooda waa kuwa ilaaliyo, ballamahoodana waa kuwa ilaaliyo wey. Inkastoo yacni xilliga aan maanta ku sugannahay ammaanadii ay luntay, qofkaa wax u dhiibato uguma imaanaysid. Kii aad tidhaahdo walaalow yacni shilimaadkan ama gaarigan ama guriga iisii hay, waxaa laga inuu meel kale kala dhaco. Marka qofka akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa uu fiican yahay waa qofka ammaanaadka iyo xoolaha dadka u dhiibta iska ilaaliya wey. Wa cahdihim raacuuna, ballamaha qofka aad la gashay. Qof baa maalan wuxuu ku ballamiyey 4 saaco subaxna waan isu imaano, waa inaad ilaaliso wey. Inaad ilaaliso ballantaasi ay kugu taagnaato waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda iyo khuluqda wanaagsan bay ka mid tahay. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaan oday abtigay waxaan wada joognay magaalada la yidhaahdo Qaahira. Waa hore wey, taqriiban 10 sano iyo ka badan wey. Odayga marka wuxuu ka yimi Norway iyo waddamadaasuu ka yimi. Safaaraddii Norway oo uu taleefon u diray, ballan uu la galay, ayuu waxaa la ballamiyey 4 saac oo subaxnimay ahayd. Marka wuxuu yidhi, abtiyow, magaalada ma kala aqaaniya, kaana israacnay. Waa isu soo raacnay. Safaaraddii waxaa imaanay Norway, 3 saac meelahaasaan tagnay xafiiskii. Annagoo receptionkii meeshii soo dhoweynta fadhino ayaa qoftii meesha safiirka ka ahayd, haweeney bay ahayd, 4 saacoo gow markii la gaaray bay soo degtay jaraanjartii. Dadkii meesha wada fadhiyo bay waxay tiri, Rashiid Axmed yaa la yidhahdaa? Aniga waa yidhi. Soo baxay tiri. Waxaa marka ka soo wadaa, yacni dadkaas gaalada ah, bal u fiirso, 3 saacaan tagnay, 3 saac ilaa iyo bar ilaa iyo 4 saaca wax dhiba nooma iman. Saacaddii ay ballamisay markii la gaaray way soo degtay, waxay tiri, Rashiid aawe? Waa kana. Sidaasay marka dadka gaalada oo ayagoo aan islaam ahayn ballamaha ay u ilaaliyaan. Dadka la rabo inay ballamaha ilaaliyaan waa dadka muslimiinta wey. Walidaalika sheekhii la odhan jiray Sayid Qutbi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu tegey waddanka Maraykankuu tegey, mudduu soo joogay. Isaga wuxuu u dhashay waddanka Masaarida. Wuu dhintay sheekha, Allah u naxariisto. Markuu arkay gaalada dhaqankooda, ballamahaasay u ilaalinayaan, siday isaga ilaalinayaan xadgudubka inay isku xadgudbaan, yacni sida la isu xaq dhowrahayo, wuu la soo yaabay. Markuu soo noqday ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Imriika Allatii Ra'aytuhaa. Kitaabkii baa marka waxyaaluhu ku qoray waxaa ka mid ahaa, waxaan u tegey buu yidhi mujtamac dhaqankii islaamka haysto laakiin aan muslimiin ahayn. Ayaga muslim ma aha, waa gaalo, laakiin dhaqankay haystaan waa dhaqankii muslimiinta loogu talagalay wey. Baan soo arkay buu yidhi. Waddamada muslimiintana waxaan ku arkay buu yidhi dad muslimiin ah laakiin dhaqan islaam aan lahayn. Wuxuu yidhi qofkii muslimka ahaa wuu ku khayaani, wuu ku dulmini, ma aragtay, wuu kugu xadgudbi, been buu kaa sheegi, xoolahaadii buu ma aragtay ku dhici, wax alla wixii xun oo dhan buu kugu sameyn buu yidhi. Marka waa bilcagsi waa yidhi, dadkii loogu talagalay yacni inay ay qaataan dhaqankii aan ku soo arkay meeshaasi waa dadkaan, laakiin ma haystaan buu yidhi. Kuwana marka waa dad dhaqanka islaamka haysta aan muslimiin ahayn, kuwana waa muslimiin aan dhaqanka islaamka haysan waa yidhi. Marka walaalayaal, macnaha sida uu tilmaamay sheekhaas, Allah u naxariisto, waa midda loo baahanya dadka muslimiinta ah. Taas wey marka, waana midda aayadda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Dadkaas way dadka ma aragtay sida u wanaagsan oo akhlaaqdaasi ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay dadka looga baahan yahay waa dadka muslimiinta wey. Marka walaalayaal, muxaadarada waxaan kusoo koobahayaa dadka muslimiinta ah cumuuman waxaa mas-uuliyad ka saaran inay ilaaliyaan sharafta qofka muslimka laga rabo, waa inuu ilaaliyo. Waddamada khaliijka ee u dhashay ama Sacuudiga ama Imaaraadka ayaa waxay sameynahayaan ayagiyo khamsaantoodii wato oo khamiiskii wataa, intay aadaan waddamada indho yarta bay waxay gelahayaan kalaabkii oo khamradii cabahayaan oo wax alla waxay doonaan ay sameynahayaan. Qofkii marka arko oo gaalka ah wuxuu isleeyahay, war midkan oo diintiisa ay ka reebtay inuu khamro cabo, inuu kalaab ka ciyaaro, inuu tunto, Shareecadii ay ka reebtay si aan u galaa waa wax dhici kara wey. Laakiin qofkii hadduu adiga ku arko akhlaaqdaadii iyo dhaqankaadii, aadaabtaadi inay fiican tahay, wuu kugu dayana. Waana midda looga baahanya dadka muslimiinta ah cumuuman. Marka inaan ilaalino sharafta dadka muslimiinta loogu talagalay inay ilaaliyaan, yacni amaanaadkooda, ballamahooda, ma aragtay, karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Maxaa yeelay diinta Islaamka Ilaahay waa karaamo uu soo dejiyey wey. Qofka muslimka ah waa qof nadiif ah, waa qof maaragtay ammaanada ilaaliyey, waa qof meel alla meeshuu marahayo yacni mudan in lagu daydo. Sidaa marka aayadihii aan soo tilmaamay iyo axaadiistii aan soo tilmaamay iyo tusaalooyinkii aan soo marnay oo dhanba waa midna looga baahanya inaan ilaalino. Intaasaan kusoo koobaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.